Xayaat Pretty ayaa sidii hore kasoo fiicnaanaysa iyada oo lugaheeda imika ay ku istaagtay, sida ay ku muujisay qoraal ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka. Ugu dambeyn maanta lugahayga ayaan ku istaagay, alxamdulilah, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Wallaahi Rabbiyow Raxmaanow, mahad adaa iska leh, adaa caafimaadka bixiyo, adaana xanuunka bixiyo, ayaa ay tiri qoraalkeeda ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka. Gabadhan oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaysay islamar ahaantana ka cawanaysay barar saa'id ah oo jirkeeda kusoo kordhay, gaar ahaan jirkeeda qeybaha hoose iyo qeybaha dambeba iyo wejigeeda, inkastoo aad u yaryahay wejigeeda, balse cajiradeeda, lugaheeda iyo qeybaha kale jirka ayaa si weyn u bararay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay arrintaasi cayuun, maadaama la cayuumay oo gabadhu ay ahayd gabar aad u qurux badan, taasi oo dad badan ay sheegeen in la rabay xilligii ay TikTok soo gelaysay in ay quruxdeeda qariso, maadaama ay ka mid ahayd mar gabdhaha ugu qurxoon baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Xayaat Pretty ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba arrimahaasi la jiiftay, iyada oo gurmud ay u fidiyeen shacabka Soomaaliyeed, balse dhowaan ayaa ay sheegtay in garab aysan haysanin, islamar ahaantana ninkeedii uu arrimahaasi ku cidleeyey. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in garab ay u baahan tahay oo lacagaha aysan ku filnayn, maadaama Bakistan halka la yiraahdo ay ku sugneed, halkaasi oo ay caafimaad ay u aaday. Waxa ayna xilligaasi ku socotay gaariga wheelchair-ka loo yaqaano ee ay qaataan dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa naafada ah, taasi oo xanuunkeeda saa'id ka dhigtay, maadaama markiidii hore ay socon jirtay. Gabadhan ayaa dadka kale qaarkood waxa ay leeyihiin waxa ay qabtaa xanuunka thyroidka oo ah mid markii uu saa'idka uu yahay ama heerka ugu sareeya markuu maraya uu noqdo qofku qof cayila, halka dadka qaarkood marka kale uu caato ka dhigo, balse iyadoo cayilkaasi ayaa saa'id ku noqday, iyadoo uu xanuun kale uu u lamaaneynayay oo ah markii ay soconayso oo dhibaato ay ku ahayd. Xayaat ayaa si weyn looga murugooday baraha bulshada xanuunkeeda, taasi oo keentay in lacago badan loo aruuriyey. Daahir Cali Suuqudhiisu maxkamadiisa ayaa ay tagtay iyadoo lacago weydiisatay, waxa ayna ugu dambeys keentay in halkaasi lacago xoogaa looga aruuriyo, inkastoo lacagihii ay ku filnayd aysan helin. Daahir qudhiisu xilligaas isagoo uu hadlay oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay in $10,000 uu xaggan uga aruuriyey, balse iyadoo la doonayo in Soomaalida kale ay wax weydiisato, intaasna garab uu ku siiyey. Gabadhan oo muddo dheer saaxiibo ay ahaayeen waa sheeko kale, isla mar ahaantana sheekooyinka ay isla jili jireen ayaa imika xanuunkaasi la daaladhacaysa, inkastoo farxad ay tahay in xanuunkaasi imika ay kasoo wanaagsanaatay oo sidii hore aysan ahayn, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa looga baryay Alle in xanuunkaasi uu ka qaado. Muqdisho ayaana ay dhowaan la keenay iyada oo qur'aan lagu saaray halkan, waxaana la sheegay in dibadda loo qaadi doono. Iminkana waxay ku sugan tahay Bakistan, halkaasi oo ay kasoo warantay oo ay sheegtay in sidii hore ay dhaanto, loona welwelin oo Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad ku bixiyo, xanuunkan isaga uu qofka ku rido. Xayaat Pretty ayaa sidii hore kasoo fiicnaanaysa iyada oo lugaheeda imika ay ku istaagtay, sida ay ku muujisay qoraal ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka. Ugu dambeyn maanta lugahayga ayaan ku istaagay, alxamdulilah, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Wallaahi Rabbiyow Raxmaanow, mahad adaa iska leh, adaa caafimaadka bixiyo, adaana xanuunka bixiyo, ayaa ay tiri qoraalkeeda ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka. Gabadhan oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaysay islamar ahaantana ka cawanaysay barar saa'id ah oo jirkeeda kusoo kordhay, gaar ahaan jirkeeda qeybaha hoose iyo qeybaha dambeba iyo wejigeeda, inkastoo aad u yaryahay wejigeeda, balse cajiradeeda, lugaheeda iyo qeybaha kale jirka ayaa si weyn u bararay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay arrintaasi cayuun, maadaama la cayuumay oo gabadhu ay ahayd gabar aad u qurux badan, taasi oo dad badan ay sheegeen in la rabay xilligii ay TikTok soo gelaysay in ay quruxdeeda qariso, maadaama ay ka mid ahayd mar gabdhaha ugu qurxoon baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Xayaat Pretty ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba arrimahaasi la jiiftay, iyada oo gurmud ay u fidiyeen shacabka Soomaaliyeed, balse dhowaan ayaa ay sheegtay in garab aysan haysanin, islamar ahaantana ninkeedii uu arrimahaasi ku cidleeyey. Sidoo kalena waxa ay sheegtay.
In garab ay u baahan tahay oo lacagaha aysan ku filnayn, maadaama Bakistan halka la yiraahdo ay ku sugneed, halkaasi oo ay caafimaad ay u aaday. Waxa ayna xilligaasi ku socotay gaariga wheelchair-ka loo yaqaano ee ay qaataan dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa naafada ah, taasi oo xanuunkeeda saa'id ka dhigtay maadaama markiidii hore ay socon jirtay. Gabadhan ayaa dadka kale qaarkood waxa ay leeyihiin waxa ay qabtaa xanuunka thyroidka oo ah mid markii uu saa'idka uu yahay ama heerka ugu sareeya markuu maraya ay uu noqdo qofku qof cayila, halka dadka qaarkood marka kale uu caato ka dhigo, balse iyadoo cayilkaasi ayaa saa'id ku noqday iyadoo uu xanuun kale uu u lamaaneynayay oo ah markii ay soconayso oo dhibaato ay ku ahayd. Xayaat ayaa si weyn looga murugooday baraha bulshada xanuunkeeda, taasi oo keentay in lacago badan loo aruuriyey. Daahir Cali Suuqudhiisu maxkamadiisa ayaa ay tagtay iyadoo lacago weydiisatay, waxa ayna ugu dambeys keentay in halkaasi lacago xoogaa looga aruuriyo, inkastoo lacagihii ay ku filnayd aysan helin. Daahir qudhiisu xilligaas isagoo uu hadlay oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay in $10,000 uu xaggan uga aruuriyey, balse iyadoo la doonayo in Soomaalida kale ay wax weydiisato intaasna garab uu ku siiyey. Gabadhan oo muddo dheer saaxiibo ay ahaayeen waa sheeko kale, isla mar ahaantana sheekooyinka ay isla jili jireen ayaa imika xanuunkaasi la daaladhacaysa, inkastoo farxad ay tahay in xanuunkaasi imika ay ka soo wanaagsanaatay oo sidii hore aysan ahayn, balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa looga baryay Alle in xanuunkaasi uu ka qaado. Muqdisho ayaana ay dhowaan la keenay iyada oo qur'aan lagu saaray halkan, waxaana la sheegay in dibadda loo qaadi doono. Iminkana waxay ku sugan tahay Bakistan, halkaasi oo ay ka soo warantay oo ay sheegtay in sidii hore ay dhaanto loona welwelin oo Alle subxaanahu wa tacaala caafimaadku bixiyo xanuunkan isaga uu qofka ku rido. Xayaat Pretty ayaa sidii hore kasoo fiicnaanaysa iyada oo lugaheeda iminka ay ku istaagtay, sida ay ku muujisay qoraal ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka. Ugu dambeyn maanta lugahayga ayaan ku istaagay, alxamdulilah, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Wallaahi Rabbiyow Raxmaanow, mahad adaa iska leh, adaa caafimaadka bixiyo, adaana xanuunka bixiyo, ayaa ay tiri qoraalkeeda ay kusoo qortay barteeda Snapchat-ka. Gabadhan oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaysay islamar ahaantana ka cawanaysay barar saa'id ah oo jirkeeda kusoo kordhay, gaar ahaan jirkeeda qeybaha hoose iyo qeybaha dambaba iyo wejigeeda, inkastoo aad u yaryahay wejigeeda, balse cajiradeeda, lugaheeda iyo qeybaha kale jirka ayaa si weyn u bararay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay arrintaasi cayuun, maadaama la cayuumay oo gabadhu ay ahayd gabar aad u qurux badan, taasi oo dad badan ay sheegeen in la rabay xilligii ay TikTok soo gelaysay in ay quruxdeeda qariso, maadaama ay ka mid ahayd mar gabdhaha ugu qurxoon baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Xayaat Pretty ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba arrimahaasi la jiiftay iyada oo gurmud ay u fidiyeen shacabka Soomaaliyeed, balse dhowaan ayaa ay sheegtay in garab aysan haysanin, islamar ahaantana ninkeedii uu arrimahaasi ku cidleeyey. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in garab ay u baahan tahay oo lacagaha aysan ku filnayn, maadaama Bakistan.